Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan salaamayaa madaxda dalka oo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynayaasheenii hore, guddoonkii baarlamaanka ee hore, labada aqal, madaxda dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaan intii tacsiyadan qiimaha badan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, duco unbaa nooga furan goobtan, in loo duceeyo marxuumaddii iyo intii la geeriyootay ee walaalaha ahaa. Waxa ay dheerayd siyaasiyad aragti leh oo u taagnayd dadka dulmoon, madluumiinta ah xaqooda ayay ahayd. Ilaah u naxariista iyadii intii la dhimatay. Intaa kadib waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo gogoshaan iyo ducadan inuu dhiga la ii sheegay. Sharaf iyo karaamay u tahay, micnaha saaxiib iyo walaal siyaasadeed ayay u tahay, wuuna ku ammaanay. Intaa kadib waan wada xanuunsannahay, waan dareemaynaa Aamina meesha ay ka baxday. Insha Allah haddii cadaaladdii laga sii shaqeeyo, intii Ilaahay inay dalkan xukunkiisa ay qayb ku yeeshaan, xaq u hesho ama nasiib u hesho, cadaaladda haddii ka sii shaqeeyaan ku filan Aamino iyo intii cadaaladda ku dhimatay. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadayaa liwajhillaah wixii iiga habboon, iiga toosan oo xaqii iyo cadaaladdii loogu heli lahaa xildhibaanadii intii la dhimatay iyo gabadhii ka sii horreysay Ikraan Tahliil, intaba inaan u maaragtay daba socon doono insha Allah. Xildhibaan kii iga horreeyey baa ballan qaaday, anna waan adkeynaya insha Allah. Dee wax kaloo hadda maaragtay shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo xukun Ilaahay gacanta u geliyo inuu ka shaqeeyo cadaaladda, wax badan aan gaaraynaa markaas insha Allah. Waan soo koobayaa, madax badanaa iga dambayso, wixii dacwo ah iyo wixii dardaaran ayagaan uga tegayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Xildhibaan kastoo Soomaaliyeedna baaqaan usii horumarinayaa inay ka shaqeeyaan cadaaladda, inaynan aqbalin wax dullinimo ah. Dulliga cid maaragtay Ilaahay u sameeyey inay qaadato ma jirto haddaadan adiga isdullaynin. Marka waa fariin yaroo raba inaan saaxiibaday kula sii dardaarmo, dardaaran badanna waa noo dhiman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.